Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibadeena ugu xiranow, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo hal arrin ku guuldaraystay, madaxwareer siyaasadeed oo haysta ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka gaashaanigoo loo diiday tartanka Hoob 204 kadib dagaal uu la galay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiibayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddiinu ku bilowno, golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hal arrin ku guuldaraystay dhammaantood. Golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxay noqdeen wasiiradii ugu horreeyay ee xilliga kala guurka maareen waayey kuna guuldaraystay inay kuraas xildhibaannimo kasoo helaan deegaan doorashada ay kasoo jeedaan. Labadii jeer ee xilligii kala guurka ee sanadihii 2012-kii iyo 17-kii, golaha wasiirada ayaa udubdhexaad u ahaa sidii xukuumadda Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid. Wasiiro badan oo xukuumadahaasi ka tirsanaa ayaa soo helay kuraasta xildhibaannimo oo ay u doonteen deegaan doorashooyinkooda. Xukuumaddii Cabdiweli Gaas waxaa xildhibaan soo helay oo fursadda xilligaasi haysay ka faa'iidaystay soo xulistii odayaasha dhaqanka ee 135-ta oday labadii ra-iisul wasaare ku-xigeen Xuseen Carab Ciise, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, wasiiradii arrimaha gudaha, dastuurka, qorsheynta iyo kuwo kale. Sidoo kale xukuumadii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiiradii xilligaasi joogay ayaa badi xildhibaana kasoo qaatay doorashadii ergooyinka ee xarumaha dowlad goboleedyada, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, amniga, dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha, warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo kuwo kale. Hadda xukuumadda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble hogaaminayo hanaanka doorashada, inta badan wasiiradii ayaa kasoo waayay kuraastii deegaan doorashada ay kasoo jeedaan, marka laga reebo wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka biyaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo xildhibaana soo qaatay. Balse wasiirada soo hongoobay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, duulista hawada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka beeraha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Jaamac oo isna kursi uu muddo ku taamayay ku guuldaraystay inuu soo helo, kaasoo loo xiray wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa tayo xumada xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama ay maareyn la-yihiin doorashooyinka dalka iyo jihada ay ku socdaan. Hadda waxa uu jahwareer siyaasadeed ku dareemayaa doorashada ka socota dalka, isaga oo ku guuldaraystay inuu soo saaro saaxiibadiisii dhinaca ku hayay. Rooble dadka yaqaana waxa ay ku tilmaamaan shaqsi aan lahayn go'aan ad adeeg iyo weliba tanaasul, maadaama saaxiibadiisii uu dagaalka amaba dagaalka la galay ay hadda soo waayeen kursigii xildhibaannimo oo ay u doonteen deegaan doorashadooda, maadaama uu ku diray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa madax warar siyaasadeed ka qaaday doorashada ka socota dalka. Ismarin waaga ka taagan doorashada ayaa ah in lagu qabto magaalada Garbahare ayaa noqotay caqabada ugu weyn ee xilligan wajahaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Garbahare oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa waxaa yaala 16 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Maamulka gobolka Gedo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda isu hortaagay in magaaladaasi ay yimaadaan guddigii uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu halkaasi u dirsaday si ay dhibaato iyo khalalaaso uga abuuraan Garbahare oo ah deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedka Jubbaland. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii guddigaasi ay ku tegi lahaayeen magaalada Garbahare ayaa haatan u muuqda mid quus ka muujiyey haddii uuna albaab kale u furmin.
Rooble ayaa ujeedada guddigan u dirsaday ay waxay tahay inuu halkaasi ka abuuro fowdo iyo in doorashada khalkhal lagu geliyo, maadaama halkaasi ay joogaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan, diyaarna ay u yihiin inay sugaan amniga, halkaasina ay doorasho ka dhacdo. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu safiirka Mareykanka uu u sheegay in halkaasi doorasho aan lagu qaban karin, maadaama uu sheegay inaan halkaasi ay ka jiraan caqabado badan waa Garbaharey, isagoo oo fiirinaya danta Axmed Madoobe iyo midda Kenya oo ah in Garbaharey laga wareejiyo doorashada. Balse kooxda Nabad iyo Nolol ayaa ku adkaysanaysa in doorashada halkaasi aan laga wareejin, heshiiskii 17-kii Sebtembarna aan waxba laga bedelin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo fulinaya amarka Kenya, ayay waxay safiirka Mareykanka u sheegeen in halkaasi aan doorasho lagu qaban karin, maadaama waqtiga doorashada lagu heshiiyey ay gabagabo marayso, maadaama lasoo amaba la raba in lasoo gabagabeeyo 15-ka bishan. Rooble, Kenya, Axmed Madoobe ayaa isku raacin doorashada laga wareejiyey Garbahaarey oo la geeyey Kismaayo, balse midaasi macquul maaha, maadaama Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay diyaar u yihiin in aan doorashada halkaasi laga wareejin oo 16-ka kursiba lagu qabto magaalada Garbaharey. Axmed Madoobe waxa uu isku dayayaa inuu ku marmarsiyoodo dhibaato amni darre inay halkaasi ka jidha waa Garbaharey, balse Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ayaa ku adkaysanaya in doorashada aan laga wareejin magaalada Garbaharey, maadaama iyaguba ay ku qabteen Baraawe iyo Beledweyn. Macda tallaabada xigta ee Maraykanka uu qaadi doono, inkastuu dhowaan sheegay in ay xayiraad kusoo rogeen oo kuwa caqabada ku ah habraaca doorashada dalka, iyadoo dadkaasi ay qayb ka yihiin Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland, Siciid Deni iyo weliba ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba haatee, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa mar kale qarka u saaran inay dib u dhac ku yimaado oo ay dhaafto 15-ka Maarso. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ayaa loo diiday tartanka Hoob 204 kadib markii uu dagaal la galay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka mid noqday wasiirada aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee madaxda maamul goboleedyadu seeftooda oo ay qaaday inay u tartamaan baarlamaanka 11aad. Wasiir Cabdulqaadir oo ka mid ahaa musharaxiintii Hoob 204 ayaa hadda u muuqdo inuu ka quustay baratanka Baydhabo kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed kursiga u xiray wasiirka amniga Isxaaq Cali Subag oo ka mid ahaa shaqsiyaadka u dhow siyaasad ahaan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa loo magacaabay dhowaan kadib markii laga soo bedelay wasaaradda cadaaladda, waxa uuna ka mid ahaa wasiiradii u dhowaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee dhammaadkii sanadka hore dagaalka macnadarada la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidaan oo kale dhowaan kursi uu tartamayay waayey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaale iyo Cabdicasiis Ashkir oo la taliyo u ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, halka si guud wasiirada muhiimka ah xukuumadda ay ku fashilmeen inay halkaasi kuraas kasoo qaataan. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa diyaar u ah inay fursadda ka saadho qof kasta oo ka aragti duwan, waxayna tani muujinaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda yahay shaqsiga ugu cadcad ee inuu kusoo laabto xilka ugu sarreeya dalka. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah golaha ammaanka ayaa soo afjaray ogolaanshiyaha la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishan ka aamusay inay cusboonaysiiyaan ruqsadda uu horey u siin jiray Midowda Yurub ee ciidamadoodu kula dagaalami jireen burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan oo soo bilowday sanadii 2008-dii ayaa golaha ammaanku aysan siin ahmiyad, iyadoo Midowda Yurub muddaba ay u xusul duubay ugu jireen sidii ay ruqsadaasi mar kale u heli lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u dalbatay in lasoo afjaro howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, kaasoo soo jiitamayay laga soo bilaabo sanadii 2008-dii. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la waayey kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, kuwa meelo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ka afduuban jiray maraakiibta shisheeye. Hase yeeshee, kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya maraakiib xaluuf ku haya xeebaha dalkeena Soomaaliya. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na aan guriga rigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh.